Waxaa la isweydiinayaa oo dad badan isweydiinaya reer Somaliland sababta Xasan Sheikh waxaynu u geysanay iyadoo aanay jirin oo 60 milyan ee reer Somaliland ee aan wax allaaliya waxay ka galeen aanay jirin isagii dowladdiisa uu weerarka ugu soo qaaday. Madax dhaqameedka reer Somaliland ow, war idina kala xishooda, war shacabkana ka xishooda, war idina kala xishooda, shacabkana ka xishooda. War saaxiibkay baad i xasuusisay, Faysal Cali Waraabe, waa salaamaya niyo madaalaha, waa gaadhayaha Somaliland, aad iyo aad baan u salaamaya Faysal Cali Waraabe.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Galeer TV. Waxaa maanta istuudiyaha igula sugan siyaasi Yuusuf Ibraahim Googooye oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, horena u ahaan jiray xogayihii hore ee xisbiga mucaaridka ee UCID. Ugu horeyn waa kugu soo dhaweynayaa siyaasi telefishinka Galeer TV.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galayn Media, Cabdalle iyo Mustafaba, waan dhowahay, waana ku mahadsantihiin fursadda ay siiseen.
Waa mahadsantahay siyaasi, mar labaad waan ku mahad celin annaguna. Bal ugu horeyn, iyagoo dadku si weyn ku yaqaanaan, haddana waxaa jira dadyo aan ku aqoonin. Bal marka hore siyaasi Googaaye waa kuma?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasala allahuma calaa man laa nabiya bacdah. Horta kelmadda Cabdallow siyaasiga waa iminka waa wax laga yara qajilo, way biyo dhacda. Marka kelmadda la yidhaahdo dee cid waliba way soo degaysaa, laakiin nin dee bulshada ka mid ah unbaa igu yara fiicnaan lahayd. Yeelkeeda dee mar haddii wax lagugu sheego kolley wuxuunbay dee tix raacaysa. Magacaygu waa Yuusuf Ibraahim Jaamac Yuusuf Googooye, naanaystaas ayaan lagu naanaysaa. 1968-ka dhammaadkiisii, 68-dii ama 68-kii ayaan Buuhoodle ku dhashay, Sacma Deeqo, magaalo yaroo la yidhahdo Laasaa oo Cumara xaggaa ka xigta balliga, sidaa ay aabbahay ii sheegeen iyo hooyaday. Waana halkii malaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wadaadkii hore ee uu ku dhashay, halkaasaan ku dhashay oo miya. Kabacdina adigu dee magaalo gal baan sameeyey, ilaa waxbarashada dugsiga sare ayaan ku qaatay wadanka xilligii Siyaad Barre. Shaqaale dowladeed baan soo maray. Waxaan xoogayanimada guud kagamaan soo boodin jambiga. Waxa iga horreeyey anoo shaqaale dowladeeda oo payrollka ku jira ayaa waxaa noqday guddoomiye ku-xigeenka degmada Balli Khayr ama Balidhiig ee xuduudda dhacda gobolka Togdheer. Maayarna waan ka noqday muddo. Halkaasaan maamulka dowladda kasoo bilaabay. Kabacdi waxaan ku noqday shaqadayda hore professionalka ahayd ee caafimaadka, kalkaaliye saraan ka gaadhay. Kadibna dibaddaan u dhoofay, halkaa Ingiriiska ayaan degay. Marka halkaasaan ka deganahay. Waxaan ka bilaabay waxoogaa tacliinta sare, good governance and stability-ga dowladda iyo nidaamkeeda waxyaaba ku shuqulle baan ayaan wadwadaa.
Maadaama dalka in badan ka maqnayd, xaaladda guud ee dalka maxaad kala socotaa?
Xaaladda guud ee dalka, walilaahi alxamdu walfadl, way wacantahay, waa stability, way degan tahay, nidaamkeeda iyo dowladnimadeeda iyo shuruucdeeduba way wanaagsan yihiin. Dowlad baa inoo dhalatay, waynu baarakaynaynaa, waanaynu u ducaynaynaa. Wixii wanaagsanna in lagu taageero ayaa wanaagsan oon lagu xaqirin. Wixii ay baydhana waa bili aadane, in si yaroo wanaagsan loo sheego aan lagu ceebayn ayaa wanaagsan, because waa wax qof waliba uu leeyahay. Wax kaga xumaanaya madaxweynaha ama dowladda wasiirada oo keliya maaha. Wixii ay wanaagsan waa inaynu ku taageer, wixii khaldan waa in si wanaagsan loo sheega, because waa routine oo sidaas la bara.
Qurba joogta, maadaama tahay qurba joog ka yimaaday dhankii UK, dhankaana ay ku badan yihiin qurba joogta Soomaalidu, bal jaaliyadda Somaliland qaab noocee uga qayb qaadataa aqoonsi raadinta Somaliland?
Horta waad mahadsan tahay. Maadaama dee dowladdii dhalatay, horta kelmad yar baan ku odhanayaa. Waxaan u arkaa horta dowladdii dhalatay waxay u baahan tahay, oo aan dadka kala mid ahay, in lagu noqdo tayadeeda iyo saamiga deegaanadaba, sida dad badani dadkaasun baan ka mid ahay sidaa u arka. Madaxweynaha isaga awoodda leh, laakiin waxaad
Calashaa waxaa saluugsantay sida deegaanada loo qaybiyey.
Deegaanada markale waxaa ka horeeya quality-ga iyo meelaha ku kala habboon dadka, in dadka cabinetka la dhigo qof waliba meesha uu ku habboon yahay. Waa halka wax ina taraysa oo dee meel walba qofka ka soo bixi karee ku habboon ayaa in compatible-ka u ah ayaa wanaagsan. Halkaas Dee dadkan kala mid aho waa loo arkaa, inkastay cusubtoo 8 bilood jirtay. Dee degaanadana waa run oo dee gobollada in loo qaybiyo iyo degmooyinkana way ku yar fiican tahay xagga saamiga, laakiin dee talada madaxweyne ay u taallaa. Suggestion box hadduu sameeyo oo cabashada box dadweynaha qofna lagu shaqaalaysiiyo oo lasoo xulo bishiiba hal mar, halkaasu madaxweynuhu talada shacabka uu ka helaya oo lasoo dulmaro. Marka dee dowladaha kalena way leeyihiin bogoska cabashada dadweynaha ayaa la yidhahdaa, ama tilmaanta dowladooda ay ku tilmaamayaan. Haddii bogoska madaxtooyada la sameeyo la dhigo, wax badan buu madaxweynuhu uu qurbajoogta UK waxa weeye waa meesha ugu mudan ee lafdhabarta dadka reer Somaliland Republic ay degan yihiin, ay ku badan yihiin. Saamaynta siyaasaddana way ku leeyihiin, ilaa degmooyinka, maayaro, gobolada consular ay ku leeyihiin, doctorska sarsare, lawyers, waxaas oo dhan way ku leeyihiin. Markaa muhiim bay ku yihiin UK, waana halka ay degan tahay jaaliyadda ugu ballaaran ee reer Somaliland. Galayn Mediana wuu la socdaa. Dee marka Somaliland la taageerayo madax banaanideeda, aqoonsi raadinteeda, waa laysu yimaadaa. Marka aad iyo aad bay uga qayb qaataan aqoon raadinteeda, iyadoo aan hadday doonto mararka qaar dowladaba aanay dhalan, laakiin waxaad moodaa ilaa 7dii sane u dambeysay iskumay xidhnayn si aada qurba joogta ama jaaliyadda reer UK ama dalalka kaleba iyo dowladdii markii hore jirtay iskumay xidhnayna, guduhun bay ku mashquushay. Marka si team work loo helo, qurba joogtu dhaqaalahana waxbay ka taraysaa, aqoontii iyo ictiraaf raadintiina waxbay ka taraysaa. Marka dowladdan iminka inoo dhalatay Cabdiraxmaan hogaaminayo madaxweynaheenu, waxa fiican inay aad iyo aad jaaliyadaha dibadda ay u kiciso. Waa aragtay MP-yada inoo doodaya ee maalin walba aqoonsi raadinta wada, shirarka lala gelayo, sida loo lobbying garaynayo, waxaasoo dhan dee dad jaaliyadda ka midaba ayaa wada. Marka waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. UK-na waa dee lafdhabarta qurba joogta.
Dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya waxa uu si cad u sheegay in laga hor yimaado aqoonsiga Somaliland ee uu wado baarlamaanka dalka Ingiriisku. Bal idinka siday ku muuqataa qurbo joog ahaan?
Annaga waxay noogu muuqataa inaanay hadalka uunbaa ka xumaaday odayga ah, nin culimaana wuu yahay baa la yidhahdaa, hadalkuunbaa ka xumaadaye oo meel kaga dhacaye. UK waa meel Somaliland dee u xidhan oo ay taqaano. Markaa dadkaaga aqoon badan Somalilandtaba oo Ingiriiskii oo xornimadii laga qaatay oo og oo jaaliyadda ugu ballaaran ay joogto, ku mudaharaadka lagu mudaharaada odaygunbaa iska guduboobaye, wax alla waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Marka waa package reer Somaliland u xidhan, dee sabab loo mudaharaadana ma jirto. Waa maxay? Dadkani waxay doonayaan inay madax bannaaniya caalamka ka mid noqdaan keliya. Marka ku mudaharaad xaguu ka soo gelaya? Waa ta'kulul xasadul xasanaat kama ta'kulu naaru lxatab, sida xadiisku ah, yani waa nooc min alxaasiduun ah. Laakiin maxay biyeenay sameeyeen? Waxay yidhahdeen independent baanu doonaynaa, caalamkanu ka mid noqono keliya. Cayb may geysanin, wax kale may geysanin, xumaan kale may geysanin. Waay, maxaa bal dib ha isugu noqdo isagu ra'iisul wasaaruhu.
Ingiriisku ma la oran karaa dhowaan waxa uu aqoonsanaya Somaliland?
Ha, of course, waa la odhan karaa. Mar hore, hadda dhawaanba maaha, mar hore ayay ku talagaleen. Horta marka ugu horeysa waa qadar Rabbi, waxaana hareereynaya baaxaadega siyaasadda ee caalamka. Mar baad arkaysa sidii duniduba u joogtay iyadoo hal meel isugu tegaysa. Marka halkaa meel baa wax lagu ilaawaya, Qasa mar focus ku saarnaanaya, wax kale oo dhanba waa la dhigaya. Mar Ruushka iyo Ukraine, waxa kale waa la dhigaya, mar Iran iyo Israa'iil. Marka waxaad moodaa in lagu mashquulayo wacyigan la joogo ayaaba iska sidaasa. Laakiin haddana Somaliland Ingiriiska aqoonsigeedu waa wax hoos ka soo bilaabmay, waana wax jira, waanu karkarinaya. Dee waa dowlad guunaho, sida ay u wado iyo meelahay marinayso way qorshaysan tahay, dee madaxdeennana way la wadaagtaan. Marka waa rajo weyn baanu ka qabna inay dhowaan miiska keento aqoonsiga biidni illahi alkariim.
aqoonsiga Insha Allah waan rajeynaa.
Waan rajeynaa biidni illahi alkariim.
Insha Allah. Waxaad ahayd mas-uul ka tirsanaa xisbigii mucaaridka ee UCID. Xisbigii waa laga guuleystay oo imika waa dhacay. Maxaad oran kartaa sababihii xisbigaa lagu reebay way noqon karaan?
War saaxiibkay baad i xasuusisay, Faysal Cali Waraabe. Waa salaamaya niyo madaalaha, waa gaadhayaha Somaliland. Aad iyo aad baan u salaamaya Faysal Cali Waraabe. Niyow xisbigaasi wuxuu ahaaba dee nin weyn oo mas-uulahoo wuxuu kale xisbigii ha laga guuleysto, laakiin Faysal waxyaabaha kaluu qabto Ee uu qabanayay wadanka iyo siduu u difaacayay iyo siduu har iyo habeen ugu hoynayay ayaa oo ah in lagu xushmeeyo oo lagu siiyo bilad sharaf oo shahaado sharafta koowaad lagu siiyo. Marka dee UCID weli way nooshahay, dee Faysalla waa kana, waa noolyahay. Ururadana waa la furi doonaa, maybe inay soo noqoto in the futureka.
Marka waxaad leedahay weli rajadu way nooshay.
Ah, si fiican bay u nooshay. Dee dowladdana way ku jirtaa, raggeediina way iswada ogyahay iyo dee hablaheedii qaaliga ahaba. Marka in the futureka is coming soon, insha Allah.
Intii aad xisbiga ku dhex jirtay UCID, ma jiraan waxyaabo aad dhacdooyin aad ka xasuusan karto xisbiga intii aad ku dhex jirtay?
Ha. Waxaan ka xasuustaa yacni guddoomiyihii xisbiga Faysal Cali Waraabe ayaa ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri waxaa inoo joogta ambassador dal, waxaa joogta safiirkii Somaliland iyo Soomaaliya, waa gabadh barkaa, magaceedii Melinda, waan magaceedii waan ilaaway. Markaa tiim ka kaxayso xisbiga, markaa u tago qaabila. Markaa doorashooyinka Somaliland bay ka hadlayeen. Markaa u tago tiimka hogaamiyo, dhinaceenna afkaarta aynu ka qabno doorashooyinka u sheeg. Ambassador baanu kula kulanay, iyadii xogeynteedii waana soo dhaweysay, waanu u waranay. Markaa waxaanu isdhaafsanay waxaa ka mid ahaa walaacay ka qabaan doorashooyinka dib u dhacaya. Deetana iyo waxaan ku yidhi idinka laftiinu qayb baa ka tihiin doorashooyinka dib u dhacaya. Deetana sidaan uga nahay bay igu tiri, bal sababta sheeg. Waxaan ku waa soo noqnoqonaysaan, diyaarad soo raac, kaalay, booqasho halka kan, budgetkii qaybtiina ku taageerayseen ayaa sidii dhagaxoo kale u karinaysaa. Marka idinku wixii idinkaga soo aaday doorashada dee soo keenoo soo dedejiyo halkan keena, marba inta booqasho iyo shirar iyo waxa ku maqluulisaan. Marka ila danayaashii baa tihiin oo waadna taageeraysaan, waana uga mahad celinay. Laakiin waxay tiri dee haddaan ognay baashu inay time dhow dhacayso, lacagtu way iska kaash qaybtayadu, laakiin walaac baanu kuusanay. Marka waxay igu tiri laakiin waxaad ogaataan in doorashooyinka dib u dhacaya ee mar walba dowladdii dhalataba dib u dhacaysa inay sumcad xumo u keeniso reer Somaliland oo aanay u wacnay. Waxaanay soo sheegtay ama in laysa saaro ama in calaqala waktiga ugu dhow la qabto haddaan waktigeedii la qabanayn. Markaa dhacdaas ka xusana, markii dambe email bay u dirtay Faysal Cali Waraabe. Deena waxay nagu ammaantay ina tiim wanaagsan oo fikriya ah xisbiga UCID ka tirsan aan la kulmay oo ku faraxsanahay, waxyaabihii aanu ku nidhina way u sheegtay. Marka Faysal baa saa noo soo sheegay isagoo Abu Dhabi, markaa Imaaraadka isagoo jooga. Marka dee dhacdooyinku way badnaayeen, laakiin laga dhiman maayo. Laakiin wax badan baa jira wanaagsan.
Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dagaal xoogan kula jiraa Somaliland. Muddooyinkii u dambeeyey baynu arkaynay isagoo dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan deegaanadiisii. Ka qurba joog ahaan, weerarkaa uu ku wado Somaliland, idinku door nooceed ka qaadanaysaa?
Annagu doorkan aanu ka qaadanaynaa waa marka ay dowladdu iyo safaaradda London ku taalla ee dhowaan loo magacaabay Siciid Xasan Biixi oo nin odaya, insha Allah aanu si wanaagsan ula shaqayn doono. Markii xaggaa dowladdu ka soo gudubto ee ay tidhaahdo iyadoo soo marinaysa xafiiska aynu ku leenahay, markaas marba tallaabada ay qaadayso xaggaasaanu akhbaarka ka sugaynaa, ilaa waxaynu nahay dowlad kala dambeyn leh. Marka xafiiskayga loo soo gudbiyo, ambasadorku noo sheego, markaasaanu kacnaa, markaasaanu dee difaaciddeeda iyo wixii baan qaadanaa. Laakiin waxaa la isweydiinayaa oo dad badan isweydiinaya reer Somaliland sababta Xasan Sheikh waxaynu u geysanay iyadoo aanay jirin oo 60 milyan ee reer Somaliland ee aan wax allaaliya waxay ka galeen aanay jirin, isagii dowladdiisa uu weerarka ugu soo qaaday ee uu ciidamada ugu soo daabulay. Two state solution raadi baa la yidhi, labadii dal ee berigii midoobay baa la yidhi raadi, waxyaabihii ay ka wada hadlayaan raadi baa la yidhi. Laakiin Somalilandtii dhexdeedii buu gobol ka goynaya oo ciidan keenaya, qarash keenaya, dhaqaale keenaya. Marka waa nooc min alxasad oo dee ma wanaagsana. Xasana inuu dib mustaqbalkiisa u eego ayaa wanaagsan, bahashaana uu sidaa iska daayo oo u eego 60 milyan ee reer Somaliland ee sidaa u eegaya duniduna maanta uun maaha. Weliba ninka akademiga oo yidhi dhowr iyo toban caruur ahoo wada master iyo PhD iyo doctors wada haysta, dee nin waxaa sheegaya oo dadkiisu sidaa yihiin inuu bulsho xaasido aan waxba ku samayn oo horumarkeedii un doonaysa, dee wax la yaabo. Laakiin waa wax dee u taallo oo dhitaysiya oo godob u ah isaga dee keligii iyo inta ku wareegsan. Marka waxaan odhanayaa Wax keliya wuxuu doonayaa inuu u eekaysiiyo Soomaaliya, inuu eekaysiiyo Somaliland, intaasoo keliya wey. Waa in qaska iyo dhibaatada iyo mushkuladda iyo waxa ka jirta halkaa oo aynu in badan madax iyo shacabba ka xunnahay inuu taa u ekaysiiyo Somaliland keliya wey. Muxuu ka helaya marka? Dee Xasan waana laga hortegaya, waana la iska celinaya dee af iyo adinba. Marka dee sida uu wanaagsan ayuunbaa guuleysan doonta haddii Ilaaha idmo. Marka Xasan wuu inoo bareeray, laakiin de waynu iska celinaa dowladda iyo shacabba, waynaynu midownaa un si wanaagsan, waynu inagu midowna iyadoo dowladdeenu inagu hogaaminayso.
Dadku waxay isweydiinayaan, siyaasi Yuusuf siyaasaddii miyuu ka fadhiistay? In dhoweyd lama aragay. Bal maxaad uga jawaabaysaa bulshada?
Waa niyahow, waxaan uga jawaabayaa waxa la yidhaahdo yididiila gelin ayaa aan Soomaaliga markaan ku sheego, qofka waxbaa yididiilo geliya xisbiga uu gelayo. Marka aad aragto sida uu yahay ee aad aragto nin ama labo inuu leeyahay oo wuxuu doona ka samaynayo, xeer buu qoraya. Marka hore xeerkaasi waa xeer wanaagsan. Xeerkaa marka shirweynaha laga ansixiyo waa la tuuraya. Nin iyo laba xogayaha guud ee xisbiga lagu doortay shirweyne xisbi ayaad arkaysa, guddoomiyuhu eriyo, ku-xigeenkiibuu eriyaya, xubnihii fulintoo la doortay la ansixiyey buu erinaya. Dee walwaaye halkaynu kaga birnaa? Waa taasi adaan ku weydiiyey. Wixii waxa haystaa xisbi laba saddex baa haysta weligood soo taagane oo iyagu waxa ay gooyaan mooye wax kale aanay ka soconayne, sidee baad yeeli? Soo markaa disappoint ma hadde aniga iyo dee ragga kale ee lamidka iyo kuwa naga yar, but waxaa ku ah disappoint, waxaa ku ah madaxda xisbiyada ee markaa taagan yaan xisbiga aan ballaarnayn. Waxa laga sheegayay ee afka laga sheegay laga sheegayo mikrofoonka iyo waxa xisbiga hoostiisa yaalla waa kala jar. Ma la ogolaanayaa inuu guddoomiyaha la bedelo oo inta cod loo qaado la yidhahdo xisbiga ma hogaamin kartid? Ku-xigeenka ma la bedeli karaya? Xubnaha waa inay dee sidaa noqoto. Marka markay bahashii dee isyar salaxdo, iminka cid aan u tirsanahay ma jirto. Laakiin haddii dee hataa mid ka midii uu soo yar dhaamo sidaa, dee waxa weeye waxaa laga yaabaa inaan taageero inta futureka. Marka taana intii siyaasadda ayaan ka idhiyo.
Insha Allah. Ayada.
Dhibaatada waa xisbiyada oo aan ahayn xisbiya sal ballaaran oo aan loo sinnayn. Marka dee qofku markuu gelayaba waxaa moralkiisa dee Ilaah baa og, laakiin dee yaan la daaline, dee waynu sugaynaa bal saddexdan soo baxay inay change sameeyaan, ileen waxoogaa bay meesha joogeen, bal cala alaqala inay waxoogaa yar ballaariyaan xisbiyadii baynu eegina.
Insha Allah.
Dee markaa dad badan oo dibadda ka joogo, aniguna aan ka mid ahay, dad badan ka mid ahay, waa taageerayaan markaa dee kii ay markaa noqoto.
Ugu dambeyntii, fariinta halkan ula dirayso madax dhaqameedkii, culimada, siyaasiyiinta, dhalinyarada maxay tahay?
Waad mahadsan tahay, Mr. Cabdalle. Waan u diraya labadoodaba, laakiin wan kelma haddaad isiiso, dadka reer Somaliland marka ugu horeysa waa dad isjecel oo walaala ah, gobol, degma, tuulooyin, intaba anigu waan maray iyagoo sidaa isu jecel oo walaala ah, wax isu quuraya oo dhibaato kasta iyo wanaagsan isu garabsanaya ayaa doorasho imanaysa. Bahasha fitigta u dambaysa inoo saaraysa ee cidaamkeenna cunaysa ee bahasha doorashada. Muddaa la dooranaya madaxweyne, kan uma jeedo, laakiin dee waa waaba cusub yahay. Muddadii markay kordhini timaado ayaa ummaddii wanaagsanay dabarka goosanaysa. Cayda ey, karaahiyada ey, isnaca ey, hanjabaadda ey, xumaata oo dhan, wax alla wax kaloo ina hayaa ma jiraan. Waa bahasha doorashada. Madaxweynaha iyo dowladdiisa maanta hadday inaga badbaadiyaan oo wanaaggaa iyo maanta sidaa loo wada midaysan yahay ay ku hayaan, waa wax dhan. Haddii kale markay bahashii dib u dhacdo ayaa ceebtu bilaabmaysa. Youtuberskii baa caytamaya, dumarkii, odayaashii, qof waliba markaasuu ooda jabsanayaayo xayada iyo xishoodkuba markaasaa dad badan ay ka tegaysa. Waa bahashaas. War bahashaa madaxweyne iyo dowladdiisa, mudanayaal iyo baarlamaanka, war bahashaa meel inaga saara. Way ina si xun bay inoo gasho, asaasaq bay bahashii inaga dhigto, inuu ku ceebo, inuu caalamkaba inagu ceebaysay. Bahashaa meel inaga saara. Hadda tan wakiilada haddii la qabto fa bihaa xasan, haddaan la qabanaynay dib u dhacdana, waa in markaa ta madaxtooyada iyo tan iyo tii dowladaha hoose xataa laysku qabtaa hal mar waa la qaban karaya, si aynu isjacaylkeenni iyo isuquuliseennii Ay wanaagto. Haddii kale meel walba cay dad badan oo wanaagsan baad adyaabisaa oo waxaan doorashada intay ku milmeen ay baabi'isay xishoodkii iyo wixiiba ka tagto qowladaha ka xumbinayo rag dad aad u hanweynay. Marka baashaas tan kale, odayaasha dhaqameedka, xisaabta waxaana la ku baray dugsiyada dhexe, chapter ka mida waxay leeyihiin barbilow. Xisaabtaasi barbilow bay leedahay, laakiin bardhamaad ma leh. Marka madax dhaqameedka Somaliland barbilow bay leeyihiin, laakiin ma dhammaanayaan, tiradoodana lama yaqaano, haba iska tira bateen, bardhamaad bayay yeelaneen. War xishooda, idina kala xishooda, ummadana ka xishooda. Waa cawr nin weyn oo qurux badan oo koofiyad iyo muraayad iyo sito intuu soo fadhiisto sidaa wuxuu sii daynaya. Walaa xawla walaa quwata. Raggii hore waxaan anu ka soo gaaray isagoo idhahda, war hebelka sidaa u hadlaya miyaanu gurigiisa cid kaga iman? Macnaha miyaanay hablo iyo ula dhashay iyo kuwo la ilmaadeeray iyo kuwo isagu dhalay iyo yacni miyaanu waxba kaga iman gurigooda aanu xishoonayn? Marka cimaamadii iyo koofiyadii iyo quruxdii iyo moobiladii iyo shaalkii markaasuu bababab wax sidaa usii daynaya, masaad naxaysaa saa. War waa kuma? Waa hebel. Madax dhaqameedka reer Somalilandow, war idina kala xishooda, war shacabkana ka xishooda, war idina kala xishooda, shacabkana ka xishooda. Badankoodana in badan oo kamidana cidima dooran yeelkeeda hadday in xishooduun lagu daro waa caynka. Midda kale, dee wax dowladdu leedahay mar walba ka hadlaya. Saddex arrimood buu macallinkayga igu baray collegeku: inay dowladdu ay leedahay oo aan shacab la lahayn, inay dowladi wax xidho oo jeel wax ku xidho iyadaa leh, shacab lama laha, oo ay xabsi ku hayso, inay qisaas fuliso ya oo ay wax xukunto, qisaas fuliso na dowlad baa le, shacab dowlad male. Inay hanjabto oo dowladdu sankaa ka hadasho oo TV-ga iyo social media soo fadhiisato oo dadka sharciga ku hagto oo uga hanjabtana dowladdaa le, shacab lama leh. Waa imka waa cakaska, waa xaggii kale. 24 saac baa loo qabanayaa, 48 saac baa loo qabanayaa. Waa ceeb. Waxa weeye ma de waynu sidan dowladnimo ku noqon mayno. Madaxweyne iyo wasiirada markaa yimaadana idinkaga xumaan mayso. War madax dhaqameedow, idinka ugu horreeye, war Ilaahay ka yaabo, xishooda, ummaddana ka xishooda, idina xishooda, waxa afkiina ka soo baxayana ilaaliya.
Taas waa fariintii.
Waa fariinta madax dhaqameedka.
Waay, tii dhalinyarada.
Tii dhalinyarada. Ta dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyarada horta qurba joogga u gala jidgooyo. Aan anigu ka mid ahay, inkastoona anigu waxba doonan. Marka waxa weeye ninkii qurba joogga ahaa ama inantii, weliba raggay ku badan tahay, intuu soo shaqaystay shaqaysto, kambani usoo shaqeeyey oo soo kifaaxay oo hadduna waxoogaa lacaga soo habaystay, ayuu halka la imanaya. Dhalinyaradii jaamacadaha ka baxday oo banaanka halkaa wada fadhida oo shaqo badan oo wadanka ka qaba isagu qaban lahaa bay jidgooyo ugu geliya. Qurba joogga waxaan leeyahay, war waynu haysanaa shaqo inagu filan, hadday tahay shilin raadis oo aad doonayso dhaqaale, haddii ay tahay, haddii dee ay tahay raadin, maxay ahayd toy CV raadinteedii hadday tahayna, ama ay tahay taariikh kugal, ama ay tahay sumcad, dee halkaynu joognaynu wax kaga qabanno oo aynu dalkeenna wax ka soo tarro, aynu dee CV-ga ku darno madaxda iyo baarlamaanada iyo wasiirada iyo prime ministerska aynu la kulanno, si dhalinyaradan halkan wada fadhidaa ay taas waa taa oo waa qurba joogu qaybu dee ka yahay oo dee waanu sognahay. Fursad siiya dhalinyarada halkan wax ku baratay, fursad siiya qurba joogtay. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, niyow hadaalina, nasrigu wuu iman doonaaye, badahana inaga ilaaliya, waxa meeshaa kuma hadhin iminka, badahana inaga ilaaliya, samirna dugsada, shaqooyinkuna way fara badan yihiin. Alcamalu mahma kaana nawc laysa lahu cibar. Haddaad banaankaa ama aad xaadha ama aad wax yar aad ka qabato, waxa weye ceeb male, shaqadu noocay u tahayba ceeb ma laha. Markaa dhalinyarada shaqooyin badan oo hoosaa jiree, maayar walbana caasimadiisu waxaa fiican in dhalinyarada fursadda la siiyo, shaqooyinka in loo sinaado oo ay noqdaan transparenty oo aqoon qofka lagu eego, lagu xusho. Marka dhalinyarada samarku cunay. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay, war ninka siyaasiga ee 40-ka sano soo taagan ee weligii soo hortaagan ummadda ee da'ah ee dee 60-ka gaadhay ama 50-ka iyo wixii ka badan gaadhay weli soo taagan, dee wuxuu leeyahay waxbaan qabanayaa. Soo kan jiilkiiyo dhalinyaradii isaga bedeli lahayd, soo kan isagii madaxa kaga taagan. Waar siyaasiyiinta reer Somaliland, war baasha 8 sannadood baa la celceliya, inta 8 sano celcelisaan ka fadhiista, ama bugaa qora ama xubin sharafeed noqda, laakiin u baneeya. Iminka intaynu naqaanaa Marka Somaliland waqti waxayna hortaagan waa intee? Waa 20 nin iyo wax ka yar weeye. Waa aynu 30 sano qanuun, qaar baan 40 sano aqaanidii ya 50 iyo dheeraadna waana saasuun usoo taagan. Markaasay khudbadaynayaan oo dhalinyaradii bay odhanayaan shacabkaa loo tumaya. Dee aad ku tii Saudigan laakiin soo taagan dee bannee oo kuwan soo dur. Waxaan xasuustaan kaga baxaya Kuwaitiga markii la dhisayay dowladdii Axmed Silaanyo ayaa madaxweyne Silaanyo, Ilaah u naxariistay, xadhigga ka jaray. Markaa nin cadaan ah oo mashruuca malaafulinayay moy martarafti ayaa inan yar oo aan si waa agoon oo aan dhar wanaagsan gashanayn oo iska yar aradan buu madaxa qabtay. Markaasuu yihi, "Madaxweyne, kan yar waxaad u ogolaataa xafiiska aad fadhido inuu soo gaadho." Saameyn bay kelmadda yeelatay. Inan kan yar intuu soo qabtay xafiiska aad fadhido si uu ku soo gaadhi lahaa foga qabta. Dee maanta raggeena siyaasiyiinta ina hor jooga waxa weeye waxaas waxa dee xisbiyadii oo afar qof xukumayso ama shan nin ama saddex nin ku taaglaynayso. Dee baasha bedela, siyaasiyiintaay, dhaxal uga taga dhalinyarada si ay idiin bedelaan mustaqbalka. Iyagana intaasaan ku odhanaya.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa siyaasi Yuusuf Googooye oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ee ahna qurbajoog dalka Ingiriiska ah. Intaynu ku kulmi doonno waraysigan waraysiga xiga, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.